Daawadayaal, warbixinta ka soo baxaysa magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay u muuqato fashil weyn inay kala kulmi doonto doorashadii ay ka waday halkaasi, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo laftiisa hanjabaad soo wada, inkastoo ay jirtaan. Marka warbixinta aan hayno ayaa waxay tibaaxaysaa doorashadu waxaa la rabaa dowladda federaalka waxay rabtaa inay halkaasi ay ka hirgeliso maamul ayada ka amar qaata, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ka amar qaata ayay horta doonaysa halkaasi ay ka hirgeliso. Laakiin waxaa soo muuqda doorashadii Aadan Madoobay u wadataa maamulka Koonfur Galbeed, dadka shacabka halkaan iyo xildhibaanadana waxay wataan ninka Shariif Sakiin bay wataan. Haddaba arrintaas horta caqabad weyn ayaa ka taagan doorashadii. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu tagaya magaalada Baydhabo ayuu tagaya. Waxa uu rabaa inuu dee uu halkaas lasoo dhiilgareeyo, lasoo challenge gareeyo oo dadka halkaas iyo xildhibaanada uu wax u sheego, caqli u sheego. Laakiin cabsi weyn ayaa horta halkaa ka taagan oo ah in dowladdu laga yaaban yahay in ay ku fashilanto dhisidda ay dhisayso ninka la yidhahdo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe laftiga su-aalo waaweyn ayaa dul hoganaya oo inuu dastuurkii uu baalmarisay, dastuurka wax ku qoray, dastuurka cusbaa ee la meelmariyey, qof xil haya inuu xil kale uusan u tartami karin, iyadana way jirtaa. Marka waxaa leeyahay, sidey ku dhici kartaa adiga oo xil jamhuuriyadda ka haya inaad haddana maamul goboleed u tartamto madaxweynihiisa? Arrintaa iyadana way taagan tahay. Laakiin waxaa guuldarrada ah ee halkaasi ka taagan, markii hore dowladdu waxay samaysay waxa la yidhahda, markii golaha deegaanka ay dhisaysay, waxaa 90% ku soo bixi lahaa ninka la Shariif. Ninkii Aadan Madoobahana dhowr iyo toban buu helay, meesha Shariif Sakiin uu helay 52. Laga bedelay 12-ka Shariif Sakiin la siiyey oo doorasho dib loo dhigay. Hadda laakiin hawsh bay ka taagan, way kaasii adag tahay. Waxay leeyihiin, kow, waxaa jirtaa cod qarsoodi ayaa laga dhigayaa, labo, gacantaag baa laga dhigayaa. Labadaas way taagan yihiin labadiba. Ninka la yidhahdo Aadan Madoobe lama wato. Haddii gacantaag ay noqoto, waa gamcaha la tirin. Markii la tiriyo, Shariif Sakiin bay yay u ridayaan. Hadday taas ay noqotay soo baxdo, waa niyadjab labaad. Mid qodobka kale ee haddana xasaasiga ah ee la yaab kale waxa waaye, haddii intii warqad la yidhaha codku waa qarsoodi, dowladda la tuuga ka warbuliya waa dowladda la tuugaa. Maxaa qarsoodi looga dhigay? Ma qofka la rabo la doorto? Waa dowlad tuuga ah. Dadkaas ummadda Soomaaliya marka waxay ka bixi lahaayeen tuuganimo. Madaxweyne waa la badda dhac, maxaa waaye madaxweyne la doortay, doorasho lama gelin be Soomaaliya ka dhacday. Marka saa darteed arrintaasi haddii laga dhigo waxa la yidhahda codku qarsoodi laga dhigo, waxaa imaanaysa ninka la yidhahdo Aadan Madoobe inuu halkaa ku hari doono, oo waxaa dhacaysa xildhibaan kasta asagoon la arkaynin ninka dheer dhabarki dhuubanayo, dhabarkiisu muuqdow ma dhacayso intuu hoos ka dugo oo warqad ka gurgurto oo warqadii qaato ayuu Shariif Sakiin ugu ridi. Halkaana dowladdii fashil baa ugu sugan markaas. Marka gud ka guur oo qanjo u guur. Ninka Lafta Garaa, ninka Shariif yaa siyaasad adag. Shariif bahle mixnada oo siyaasadda Soomaaliya ku qorqodoobay oo aad u fahansan weeye. Marka arrintaas horta way taagan tahay, caqabadaas ayaa horta ka taagan magaalada Baydhabo ahayd. Madaxweynahana maanta ayuu asbuucan gudihiisu tagayaa oy maanta kow ka tahay. Marka maantana wuu tegi karaa, asbuucan gudihiisana wuu tegi karaa. Arrintaana caqabad ayaa ka taagan. Qodobka kale ee aan kaga hadli doono barnaamijkeena qubanaheena waxaa waaye maamulka Somaliland ahaa rag kamida oo saddex ah ayaa warbixinada waxay sheegayaan inay Xamar imaadeen. Bal isla heshiin maamulkii laa goon isku taagga ahaa ee nimankii confederate la soo galay, shuruuc iyo nidaam la soo galay, maantana wasiiro iyo sirdoon iyo commission rag ah ay magaalada Muqdisho ay joogaan, ayakoo doonayaan xildhibaano. Bal hadda magacyadooda waan idiin sheegayaa. Taliyaha sirdoonka Somaliland, ninka la yidhahdo Jaamac Maxamuud, ninka la yidhahdo, Xamar buu joogaa. Labo, ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor ninka la yidhaahdo Ninka la yidhahda Galayd, guddoomiyaha commissionka ninka loo yaqaano Doctor Aadan Daahir, intaaba maanta magaalada Muqdisho ay joogaan, taasoo dhabarjab ku keentay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dhabarjab ku ah. Hadda ma dhicin, horey u dhacday. Waa garanaysa ninka Beyle ahaa, kii kale wasiga Dubbo waa garanaysaan. Meeshan marka waa qashin qub, waa laga lacagaysaa, xaggaa la aadaya. Haddanana ninka Dubbe ahaa waa xasuusataan, ninkii ahaa Galayd waa garanaysaa, ninkii isheeg maaliyadda. Rag waa inta Muqdisho lagu soo yaacaya, lagu soo qulqulaya. Hadda arrintaas waxay leeyihiin maya, waxay leeyihiin waa rag la soo diray in siyaasadda Soomaaliya la baasabaaseeyo oo dhabarka laga toogto maamulka Somaliland ictiraafku ka helay iyo Qudus calankuga ee safaaraddu ka furtay. Arrintaasi wixii dowladda gudaheeda ila markii ninku rag xildhibaano iyo wasiirro ay noqdaan oy dowladda halkaas meesha digsiga laga karkarinayo ay fadhiistaan, waxay helayaan dhammaan informationka oo dhan iyo xogtii bay helayaan, xogtii ayay helayaan. Saa darteed way soo gudbinayaan. Marka Somaliland meesha ka lici marka waxaa la sheegay, waxaa la daanyeer dhici waaye geed buu haystaa, daanyeer dhici waaye geed ayuu haystaa. Marka Somaliland la kari laayahay, xilal fiican meesha ka helayaan, xogtiina xaggay siinayaan. Saasaa la dhahay, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Marka magaalada Muqdisho ay dowladda Soomaaliya madaxda ay ka tahay, ay joogto, ay ku magacaaban tahay, waa meel laga lacag haystaba, meel laga lacag haysto oo dowladda firmi loo qaado lagu buuqayo. Waxaas waxaa rabay in lasoo afjaro. War dowladda waxaa loo baahan yahay qorshe fiican in la timaado. Meesha qashin quba meel laga tegay, haddana qashinta lagu soo haddana laga tegay miya? Waa yahay. Warka kale ee cusub waxaa ka mid ah bangiga ama banka adduunka ayaa waxa uu siiyey Soomaaliya adduun dhan 20 milyan oo dollar ayuu siiyey. Maxaa uu uga leeyahay in la siiyo? Waxay leeyihiin wuxuu uga leeyahay abaaraha iyo fatahaadyada iyo musiibooyinka, waxyaabaha dalka Soomaaliya ka dhaca in lagu maareeyo. Haddana su-aal ayaa dul hoganaya. Dadkii dowladda madaxda ka ahaa waa la aamini la'yahay. Dadkii dowladda madaxda ka ahaa farahay uus kula jiraan. Lacagta markay sidii la samayn lahaa bangiga, lacagtii waa la keenay, bangiga adduunka ugu deeqay Soomaaliya horumarinta bulshada iyo waxa loo yaqaano ka hortagga abaaraha iyo saamaynta iyo disaster, waxyaabahaas almusiibata rabbaaniya ayaa lagu talagalay. Laakiin lacagtii su-aalaha dul hoganaya. Su-aalaha dul hogan maxay yihiin? Yaa loo dhiibayaa? Haye, ma madaxweynaha loo dhiibayaa? Ma bangiga dowladda lagu shubayaa? Haddii lagu shubayo, maxaa kuwii hore ku dhacay? Maxaa ka dhacay? Maxaa isbedele? Arrintaana way taaganta. Waayahay, meeshii Galmudug ahayd, meeshii Galmudug ahayd, hortuu ninkii Qorqoor ahaa xiniyuu iska barbaadhay, calankiisa iyo calan wallaynahaya. Waxay sida ay tahay, haddanana dowladda Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynahu ka yahay, asaga laftiisa oloola ballaaran ayuu wadaa oo nimankan Habargedina halkaa degan inta la degan maamulka la wadaagtaa ay xilka looga maroojin, looga fara maroojin, ninka la yidhaahdo Axmed Kaariye Qorqoor, Axmed Kaariye Qorqoor faraha looga maroojin lahaa. Waxay arkayseen baraha bulshada ku arkayseen rag odayaal ah oo mararka qaarkood leh Xasan Sheekh dhaliilaya oo leh: "Xasan Sheekhow, Galmudug meeshaan ka keennay waad xasuusataa, dib iyo dagaal ha ugu celinin iyo sidii Koonfur Galbeed aad ka yeeshay maamul degan oo nabad ah oo mushkilad ka dhex taagnayn inaad hadda qalaalaaso ku abuurto wax suuragal maa." Xataa wuxuu yidhi ninkaas hadlaya, muuqaalo kale igu gudbin doonaaye, waxa uu yidhi waxyaaba waxaa kamid ahaa: "Waan xusanaa gaajaysay oo sooman in aan biyo watar ku afuray oo aan wax weynay, hawl adag baa naga soo martay, Galmudug ha ku celinin sidii ay Koonfur Galbeed noqotay. Midda xigta wuxuu yidhi Galmudug sidii Koonfur Galbeed oo kale maaha. War Koonfur Galbeed yaa dhibaato aragtayba, wax kastaba waxaa loo soo qaada Galmudug, Koonfur Galbeed loo soo qaadanaya. Arrintaas ayaa laga shanqariyey.